Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga soo horjeestay warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle, taasi oo ahayd mid guddoomiye cusub loogu magacaabay degmadaasi. Odayaasha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay uga baxday ballamo ay wada galeen oo ay ugu weyneed in guddoomiyahan lasoo magacaabin ilaa golo deegaan laga dhiso degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay, kuwaasi oo ka soo horjeestay maamulka cusub ee degmada loo magacaabay.
Baraha bulshada waxaan ku arkaynay dad sheeganaya in ay yihiin beeldhaqayaal bulshadeed oo dhallinyaraha wiilal yaryar ah, haddana taariikhda Buuloburte ka been sheegaya. Taas waxay u muuqatay mid aan mujtamaca reer Buuloburte aanu cuntamayn, taariikh laga been sheegay, taariikh lagu wareerinayo madaxda kore federaalka, taariikh lagu jahwareerinayo muxuu ahay madaxda Hirshabeelle, taariikh aan dadka Buuloburte aan ahayn oo dhan meediyaha loo gelinayo baraha bulshada oo ay been ku faafiyeen arrinkaa. Marka Buuloburte taariikhdooda waxay taa ciddii taqaano way taqaanaa, ciddaan aqoonina malafkeediyaa loo hayaa cad oo waa la tusi doonaa insha Allah, way la soo xiriiri doontaa. Intaa markaanu ka baxo, halka kan waxaanu hadda ka hor aan isugu nimid madaxda Hirshabeelle. Bulshada reer Buuloburte waxay ku heliyeen kadib markii maamulka lagu wareeray 6 bilood kadibba maamul bedel badan oo mujtamacii aan u danaynayn, oo haddee ayagu ninkii 6 biloodaa la bedelayaa marka la yidhaha asigaa danaysanaya dadka aan u danaynay oo lagu wareeray. Waxaan isku afgarannay maamul degmada ay leeyihiin oo golo deegaan inay reer Buuloburte ay samaystaan. Taas ayaanu ku heshiinay, ayadoo maamulada ay soo magacaabayaan laba sababood ay u ahayd: qofka la soo magacaabayo oo khibrad waaye aragnimo iyo hoggaamin bulshadeed aan lahayn, iyo annagoo u aragnay qofka la soo magacaabayo 6 bilood kadib lagu dhegan yahay interes gaar in loo soo magacaawday. Intaasoo dhan markaanu aragnay, waxaanu go'aansannay oo bulshada reer Buuloburte ay go'aansadeen oo maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo wasiirka arrimaha gudaha aan ku wada heshiinay, hadda ka horna hore uu u ballan qaaday maamulkii kan ugu dambeeya uu soo magacaabayo inuusan dib dambe reer Buuloburte maamul ugu soo magacaabi doonin. Waxaanu ku heshiinay inaanu maamul aanu samaysanno. Waxaan uga fadhino hon ka sugayno waxaan ku heshiinay inay hirgeliso muxuu ahay dowladda muxuu ahay Hirshabeelle. Waxaan uga fadhinaa inaan wax dambeoo lasoo magacaabo aanan qaadan doonin, aanana qaadanayn, aynana ku talagelayn. Go'aanku wuxuu joogay kusimay u magacaawdeen fuliye arrimaha muxuu ahay maamul dhisidda inuu hirgeliyaan. Intaasaan u ogolnahay, wax ka dambeeya oo aanu qaadan doono arrinkaasu ma jiraan, mana naga sugayaan.
Waxaa meeshana keenay dulmi nala ku sameeyey oo markii qof walba aamuso la yidhi war naga daaya, dadkaanu waa dad maaragtay, bal dadkii wax dhisaaya ha loo sugo oo dadka ummadda hor socda ha loo sugo. Markii la yidhi war waxba ma ogee, waxbaba ma oga kuwaaniye, war sidaan ka rabna aan yeelno, sida nala ka rabaahu si fiican ha noqoto, sida nala ka rabaahu xisaabtan ha noqoto, sida nala ka rabaahu dowlad wanaag ha noqoto, sida nala ka rabaahu ibni aadinimada iyo muslimadu waxay ongoshahay ha noqoto. Nimanka Jowhar fadhiyo oo ninkii u tagaba warqadda soo siina, nimanka Jowhar fadhiyo oo ninkii u tagaba warqadda soo siina, aniga hadda haddaan tago birri way soo siinaan. Dhammaantayna haddaan ninin u tagno oon xataa dhahno aan baroobayna waana soo siinayaan. War Ilaaha idinku dhaarshee, ninkii 6 saac oo maalmeed ummadda isugu yeeray asoo xildhibaanadii qaranku la socdo oo aan ka garanaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta yaa oo xildhibaanadii Hirshabeelle la socoto oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo Ilaahaygii uuntay ku dhaartay oo Allihii uunta ku dhaartay oo Allihii uunta ku dhaartay inaanan qof dambe idiin soo beddelayn oona gacantayda midigtaa ku qorayn oo nimanka raalli ah uuna qorayn. Wasiirka arrimaha gudahu ahay, wasiirro xildhibaano iyo wasiirro waxaa la socda Hirshabeellaa, waxaa la socda wasiirro intaan hubo xildhibaanana inay ku jiraan waa umalayna dowladda federaalka Soomaaliya ah. War ninkii shala dhaartay oon ku aamino ninkaa nala qaada, ninkii la qaadoo joogo furayaashii haayo xafiiskii fadhiyo layidhi aan la dhihin waa dembiile.
Ha la xiro, ha la qasiro, ha la ganaaxo, ummadda ha lagu hor ceebeeyana aan dhihin oo yan canug la showre warqad soo siiyey. Ilaahaan idinku dhaarshay, ma wax laga yeelaa? Wax laga yeelo maaha. War meesha xaa ku qoran? Meesha xaa ku qoran? Meeshaan turxaan bixinta bulshada, tiiraanyagelinta bulshada ee isu beddeshay. Dhinaca kale u qora, jeediya, tan inta soo mariya, tanna inta mari. Tiiraanyagelinta bulshada reer Buulo Burte oo reer Hiiraan waay. Buulo Burte jow maaha. War waxa Beledweyne lagu haa, oo Jowhar lagu haa, oo Maxaas lagu haa, oo meel walba lagu haa, sahan annagaa u ah, sahan annagaa u ah, sahan annagaa u ah, sahan annagaa u ah. Waxaan jecelnahay waxa meesha ku yaallo haddii run laga sheegaa, waa qaadanay in la dhiso waxaan, in la dhiso waxaan, in la dhiso, in la dhiso golo deegaan, in la dhiso oo la xisaabtamo. Haddaadan la isdhaafayn in la xisaabtamo. Waa isla yeelnay. Golihii deegaanoo la dhisaayo wuxuu noqday wiilka nala soo bedelay deegaankii. Waa ninkaasaa la ogaado. Golihii deegaan waa ninkaas. Bulshada caalamka, dowladda federaalka iyo inta xumaanta diidan waxaan u sheegaynaa waxaas wax socona maaha. Dhibaatadii meeshaas ka dhacdana ninkii xarfahaas bedelaa iska leh. Waxaan ogolnahay xisaabtan, waxaan ogolnahay walaalnimo, waxaan ogolnahay muslimnimo, waxaan ogolnahay wanaag, waxaan ogolnahay qof walba wuxuu leeyahay inuu qaato. Ha lay roonaado waa wax kale, laakiin dadka keligiis Hiiraan qaadana oo Soomaaliya qaadana oo badda gadana oo cirka gadana, dhulka gadana, ma ka yeelayno.
Beelaha dega degmada Buuloburte beel ka mid ah oo ah beesha Xawaadle, shirkaas gunaanudkiisii waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxa uu leeyahay cid allaale cidda ay qusayso, waxaana la ogeysiinayaa dhammaan inta ku lugta leh dhismaha maamulka degmada Buuloburte. Beesha Xawaadle ee ku dhaqan degmada Buuloburte, kadib markii ay shir isugu yimaadeen, wakhti dheerna ay ka doodayeen arrimaha la xiriira maamulka degmada Buuloburte, beeshu waxay gaartay go'aamadan soo socda. Kow, beeshu waxay cambaaraynaysaa maamulka Hirshabeelle oo iska horkeen bulsho ka wada degmada, kana baxay wixii ay kula heshiiyeen dhammaan beelaha degan degmada Buuloburte. Labo, beesha ma oggola mana aqoonsan doonto maamul dambe oo loo soo magacaabay oo aan ahayn mid bulshada ay soo dooratay. Saddex, inta laga soo dooranayo golo deegaan oo ay degmadu leedahay, waxaa xilka guddoomiyaha haynaya guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa oo hadda jooga, mana aqbali doono wax magacaabis dambe ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Digniin: waxaan u digaynaa dadka ayagoo ah dad aan yar, dad aad u yar, meel walbana la taagan in Buuloburte leeyihiin, inay joojiyaan durbaanka beenta ah oo ay garaacayaan. Haddii ay sii wadaan, ayagaa mas-uul buuxa ka noqon doona wixii ka yimaada. Digniinta labaad, waxaan uga digaynaa maamulka Hirshabeelle in ay fuliyaan wixii ay kula heshiiyeen bulshada reer Buuloburte, gaar ahaan beesha Xawaadle, farahana ay kala baxaan iska horkeenka beelaha walaalaha ah, talada maamul dhisidana ay u daayaan dadka reer Buuloburte ee dadka reer Buuloburte ah kuwa xaqa u leh. Haddii kale wixii dhibaato ah oo ka yimaada ayaga ayaa qaadan doona. Waxaana u sheegaynaa maamulka sare ee Hirshabeelle, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka in dhibaatadaas ay wadaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Caadle, dhibaatadaas Buuloburte haddii ay dhibaato ka timaado in mas-uuliyaddooda uu qaadi doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Caadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.